Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Marka hore, madaxweyne iyo waftigaa ku soo dhowaada madaxtooyada cusbeed oo Laascaanood. Waxaanu ka cudur daaranaynaa, waanu raagnay. Reer baa waxaa la yidhi niman u soo hoydeen raggii ka maqan yahay, jiilaha la jooga, idana aan haysan, biyana haysan. Dumar baa looga yimi, waxay yidhaa loogu yimi, waxay u qaleen ri, way u soleen. Gabadh baa tidhi anaa u geynayo, hadal ku deeqsiinaya. Waxay tidhi waa raagnayoo rag la'aan baa leh, waa sollayoo biyola'aan baa leh, waa riyo oo idala'aan baa leh. Dhismuhu wuu naga raagay. Waxaa raajiyey wacyiga uu la soo kulmay oo sida aynu ognahay abaar iyo sixir barar iyo wuxuu dibadda ka imaanaya oo inaga xidhmay. Halkan markaanu bilaabaynay wuxuu joogay kiishka sibirka ahi $7, maantana $9.50 baana laga siiyaa. Wax kasta ilaa musbaarkuna waa sidaa. Xataa cimilada waxaa roob la'aantu waxay keentay in niistii iyo naga go'aan biyihii labaduba, oo soo roobku wax walba isagaa keen. Xitaa dhagaxa lama jebin karo haddaan rays iyo wax lagu jebinoo, waa adag yahay. Waxaana raajiyey waa waxaa meesha warbixinteedu waa intaa agaasimuhu sheegay. Waa cagaf baa marsan 2 kilomitiroo isku wareega inaan loo soo dhaafi karin. Maagga waad arki doontaan. Halkanina waa intaa uu sheegay iyo guryuhu sidaa uu sheegay. Waxaanu la raagnayna waa waxaa. Haddana waa wadnaa. Hadda waa kan waxaanu jeexnay gurigii muxuu ahaayey ciidamada. Hoolkana halkaasaanu maanta ka sarcaynaa. Waa dadaalaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inayan intii hore in laag nagu qaadan iyo inuu dhowtoonna haddii wax waliba inoo soo yar hagaagaan 3 bilood ugu badnaan waa ku dhammaystiraynaa haddaanu wax walba saanu u jecellahay u hello. Marka annana waa dadaalaynaa, madaxweyne, idina noo soo dadaala. Waxaa kale oo sidii agaasimuhuba sheegayey aad wax noo yeelay meeshan. Dee ninkii arkay markii hore baa arkay, waxaa arkay guddoomiyaha intaan garanayo Cali Barre ma joogaa, dad muxuu ahaye maayarka, cidina isma lahayn halkani sidanay noqonaysaa. Meeshani buur dhekadeeday ahayd, dhir baa ku taallay oo ka buuxday iyo dhagax iyo boholo iyo sidaa. Iyo hadda gurigan waxaanu kicinnay ilaa mitir iyo 50 baanu kor u kicinnay oo hoos soo aasno ahayd meel godahoo dhagax la ka jabsaday oo la qoday, excavation lagu sameeyey. Marka ninkii arkay markii hore meeshan inay sida noqonayso cidna uma malaynayn. Waxaa cagaf iyo waxaanu ku iyo maan baawar baanu ku sinoo sidaa kaga dhignay. Haddana weli waa dhiman tahay oo dhulkaasoo dhimi waa yar godan yihiin. Dhulkii baarkinada iyo laga dhisi lahaa masaajidka iyo loogu talagalay weli waxay rabaan in la soo bixiyo oo dhulkan oo kale lala soo simo. Dhulku wuxuu ahaa dhul dhagax laga qoto, meelina aad u godan tahay, meelina yaro sarrayso, oo sida laysugu keenaa ay adag tahay iyo buuxinteedu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta meel fiican bay maraysaa, waa dadaalaynaa.